Haddii diintii lagaa qaado oo dalkii lagaa qaado oo dadkii lagaa qaado oo muqadasaadkii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay lagaa xoreeyo, iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuni ah oo caalami ah, maxaa kusoo haraya? Waxaabaan maqlaya xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Diintan la leeyahay waa diintii Nebi Ibraahim oo waa la xayeysiinayaa, oo waxaa lagu midaynayaa saddexdii diimood, Yuhuudiyadda, Kiristanka iyo Islaamka. Waxay soo bilaabantay wixii 2000 ka dambeeyey oo la yidhahdo wuxuba waa isku mid, waa saddex diimood oo Ilaahay ka wada yimi, Ilaah keliya un baana la wada caabudaya, maxaaba la isu haystaaba? In Yuhuudda la isku arjisgareeyo, la isku dhaweeyo oo lala saaxiibo, oo ay isleeyihiin malaha hogaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaasi ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab. Bal hadda Yuhuud maanta ka ag dhawaada, maadaama Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin. Yuhuudduna markay heshiis wada gaadhaanba wax kale ay kusii daraan. Hadda markii Qudus loo daayay waxay ku hamiyayaan, waxay odhan jireen Israa'iil alkubraa, Israa'iiltii weynayd, oo ay ku sheegaan inay min Anniili ila Furaat ka bilaabmayso, Niil oo Masar ah ilaa Furaat oo Ciraaq ah. Waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilahay baa aad uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid la isku hadlayo lagu xisaabtamo. Aw kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilahay. Maqaaladooda waxay laysa calayna fi lumiyiina sabiil, ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaanu qaadanno waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaabaa inoo sheegayba. Arrinta afraada ku jirtaa waxa weeye diin alibraahimiyo la wadwado iyo isku dhoweynta Yuhuudda, tabdiilu diin alxaniif alislaami saxiixi wa tamyiicu, diinteena Islaamka ay dadku ku dhegayn in laga durkiyo iyo xejisashadeedii, oo dad badan oo caamaa baa la helayaa, carooga xukuumadaha xoogga badan ay afuufayaan, dad baa dhegaysta. Dabeetana ummaddu diintooda say ugu noolaayeen iyo siday u difaacayeen iyo siday ugu adkaayeen, dad baaba laga yaabaaba inay yidhahdaan dee kalkanaabay ka soo dhawaatee, maynu waxaa la sheegayaba rumaysanno. Allah waxa uhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Sanadkii ugu dambeeyey nabigu xajay, markuu ummadda sogotay aayaddaasaa Ilahay uu kusoo dejiyey. Ilahay uu leeyahay diintiini baan idin dhamaystiray, waa nicmadii Islaamkaasoo qur'aanaan raalli uga noqday dadku inay ku dhaqmaan, diin kale maya. Ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Waxba yay ku xoqanin gaaladu Nebi Ibrahim mushrikna mu ahayn, yahuudina mu ahayn, muslim buu ahaa xaniif. Haddii walaalaheen ahaa ee dalkaa deganaa ee muqadasaadka muslimiinta u ilaalinaya Falastiin ee shalayta laga qabsaday meesha muddo kooban oo sanada iminka laga joogo tobanaan sannadood, in meeshaba laga dareeriyo, guryahoodiina la dumiyo. Waxaynu ogsoonahay ummadda Islaamka waxay noo sii muuqdaa waddamadii sida kuweenaan u camirnaa Islaamka ka talinaya laga faramaroojiyey, sida Filibiin iyo Borma iyo Andalus oo imika Spain ay ula baxeen, Afrikada Dhexe iyo meelo kaleba. Markaad yala tanaasusho waddankaasi wuu ku daynaya, mid kalaa ku daynaya, mid kalaa ku daynaya. Ummadda Islaamka inay qaybiyaan, cidda kaa hor jeeda ilaa aad qaybiso ood isku jeediso kama adkaatid. Waxyaabaha ummadda Islaamku ay ku guulaysteen buu ka mid ahaa wadajirku. Way mari waayeen gaaladu, Yuhuud iyo Nasaaraba. Waxyaabaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah in la qaybiyo oo qabaa'il loo qaybiyo, xuduudo iyo waddamo loo qaybiyo. Aad buu Ilahayna uga digaya. Intaa aayadood baa tafaruq iyo kala tagga muslimka ka digta. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwa iskhilaafo kalaha la mid noqonina baa Ilahay ee adhaxda ka jabee diintii isku diiday, cadaab weyn baa idinku dhici doona. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Nebi Maxamed aduu ka mid meehidoo kuma jirtid kuwa iskhilaafee diintoodii ku kala tegey. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ha iskhilaafin oo ha murmina, diintiinana xejista, dadkiinana ururiya, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra oo cadowga difaaciisa ku sabra, Ilahay baa subxaana wa tacala idin barbar taagana. Haddii diintii lagaa qaado oo dalkii lagaa qaado oo dadkii lagaa qaado oo muqadasaadkii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay lagaa xoreeyo, iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuni ah oo caalami ah, maxaa kusoo haraya? Ummadda Soomaalidu kale dhagahay wax ka dhageystaan, in badanoo ka mid ah casriga waxbay akhriyaan, inay baraarugsanaadaanoo mawaaqifta ku habboon iyo macluumaadka saxda ah inay helaan, wixii la gudbanna ay yeelaan, iyaguna ay ka feejignaadaan cudurkaa faafaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay taariikh madow ee mugdi ah ee u bilaabatay in dadka la yiraa Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxaa la rabaa waxay tahay in loo istaago inaan nahay dad Islaam ah, kalamatu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuul Allah. Waxaa la rabaa waxay tahay, adeer, nin faraha gaal ah ee Yuhuudi ah, adeer reer iyo waxaan ku dhahay waxa uu ku dhigay dadka masaakiinta ah ee daawo iyo biyo iyo wax ay cunaan oo u diiday, asoo weliba dhulkoodii ku qabsaday. Maanta waxaa la leeyahay waa guul baan gaarnay. Guul maadan gaarine, guuldarro iyo ayaandaraad gaartay. Ee waxaana wadada aa u xaaraysaan waxay tahay oo u imaanayaan waxay tahay waa hordhac 120 milyan oo Etoobiyaan ah lagugu soo geli lahay dalka Soomaaliya oo wada baahan. Waxaa la rabaa waxay tahay danta ay leeyihiin hal iyo laba iyo saddex iyo afar way kasii badan tahay. Waxaan leeyahay waxay tahay nin ama dadaan dhul lahayn, oon calan lahayn, oon waxba lahayn.
Maanta in lagu faano waana la oqoonsaday ayaan daro ka weyn ma jirtaan leeyahay. Waxaana leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxa loo socdo waxay tahay waa diinteenna, waxaa loo socdo waa muqadasaadkeena, waxaa loo socda in isdhexgal dad keliya. Waxaa nahay isku dad, isku af ah, isku dal ah, isku midab ah, isku af ah, isku diin ah, in hal hal xabo oo meelahan ku ridooba maahane. Waxaa la rabaa marka barnaamijka noocan oo kaleeto ah, naag waxaan arkaya guddoomiyaha baarlamaanka dhexdiisa xibinka ah ee haddana soo hambalyeysay. Waxaan leeyahay waxay lamid tahay ninka yiri waa inuu Xamar dagaal ka dhacaa, haddana magaalada Muqdisho hotel ka mida degan. Horta waan maangaabnimada intaas la egaa la yaabana. Waxaan rabaa inaan dhaho inta Soomaaliyay, ushii walaalaheenna reer Falastiin jabkii kasoo haray Soomaaliya u yaallaa. Haddaan laga dhiidhinin oo laga kicin oo meel kasta la tegin oon baash maxaa la dhahayay culamo iyo baash maxaa la dhahay caamo iyo dhalinyaro iyo siyaasi iyo aqoon-yahan intaba aan loo wada istaagin gardarada cad ee qaawan ee nagu soo qaada annagoo ah dal madax bannaan, maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah waa oqoonsaday. Ayadaba yaa yaqaan horta maxay oqoonsanaysaa? Dal may leedahay? Dal ma lahan. Dal baash maxaa lahay ah oqoonsi dal kaleeto oqoonsado, adyadaaba dal ahayn oo ummad masaakiin ah dhibaataynayso ee guryahoodii inay rabto inay ka qaadato. Waxaan leeyahay waxay tahay midda kaleeto u socoto waxay tahay inay ka duqayso ama ay ka weerarto baash maxaa la dhahay Yemeni, Yemen. Waxaan leeyahay waxay tahay waxaas ma suurtagelayaan in dalkeena dad kale ee muslimiin ah laga weeraro, mana yeeli karno. Maanta waxa ayaan daro ah calankii in iyo calankii towxiidka labada inta laysoo agdhigo garbaha lasoo saarto ee la yiraa waa guuleysanay. Maadan guuleysanina, waa guuldaraysatay, waa guuldaraysatay. Ayaan daraadna dhex fadhisaa. Si ugu dhaqsiyaa badanla dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay si ugu dhaqsiyaa badanla gardarada ee baash maxaa la dhahay haddii aqoonsi oo saas laysku aqoonsana mar horetaa lays aqoonsan lahaay. Shuruuca caalamiha adduunka u taalo, xadgudub dal madaxa bannaan ee kusoo xadgudubta waa jawaab deg dega in laga bixiyo. Waxaa la rabaa marka waxay tahay adeer waa in jawaab cad oo deg dega ah dowladda ay kasoo saartaa sida ugu dhaqsiyaha badanna ee baash maxaa lahay arrintan loo wada istaagaa ay noqotaa muqadasaadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah. Diintaa naga dhexeyso, dalkaa naga dhexeyso, baash maxaa dhulkaa naga dhexeeyo. Waxaan leenaha waxay tahay waa inaan wada istaagnaa oon ka dhiidhinaa barnaamijka la buunbuuninayo, meeshiisana lagu damiyaa oo laga dhigaa sidii baddii Kenya nagu qabsatay iyo dhulkii iskuweerka ahaay ee Muuse Biixi uu bixiyey, Abiy Axmedna oo u saxiixay. Meeshii ay martay unbaa la marsiinayaa. Haddii oo baashi maxaa la dhahay la helayo oqoonsina Taiwana saacadaas intaasoo wadana ay oqoonsatay, tilaabna aan qaadi karin ilaa China oo fasaxo. Marka waxaan leeyahay beledkan shuruuc caalamiga ka jirto, wax la aqbali karana maahan. Waxaa loo socdana waxay tahay sida ay u baabi'iyeen inay jaceyl kuu qabaan maahana say kuu baabi'i lahayn. Gacantaana wuxuu ku wataa mididuu kugu baabi'i lahay, gacanta kaleetana wuxuu ku wataayaan ku dhahay suu kuu dhici lahay. Hal xabo oo dan ah ee annaga Yuhuud naga soo gasha ma lahan. Meel daran ha ka baxaane ayaga iyo wixii wataba Ilaahi subxaana watacaala hanaga qabto. Waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer hana gaarsiiyo, hal midna ha laga noqdo. Muqadisaadkeena waa muqadis, muqadisaadkeena waa diinta Islaamka. Hal meel aan ugu soo wadajeesan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.